Muxuu ahaayey X-ray machinkii, scanningkii, all the machines, emergency muxuu ahaaye part in lagu sameeyo. Muxuu ahaa meeshan markaa waxay noqonaysaa meel qofku markuu halkan emergency ka soo galo wixii oo dhan lagu baadho, dabeetana loo gudbiyo muxuu ahaayey dhakhtarka weyn, qofkii la dhigayo iyo qofkii kale la kala saarayo. Marka waxaan halkan yacni isla muxuu ahaa familigii Adiib iyo Haajiri iyaguna halkan inay ka qayb galaan oo qayb weyn ka qaataan dhismaheedana way ku ballan qaadeen, oo labadaba inay yani way isku xidhan yihiin labada arrimood. Marka yani waa meeshan, waa meeshii iminkaan bilaabaynay, iminkaan bilaabaynaa muxuu ahaa dhismaheedii. Marka insha Allah yani waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay muxuu ahaa hirgasho.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أفضل الأنبياء وأشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala oo isku keenay maanta wax khayr leh oo wanaagsan. Inteennaa oo mid walba gurigiisi ka soo baxay, nicmo ku soo baxay, Ilaahay inaanu mahad celino. Dad muslimiina oo muxsiniinaan nahay, Ilaahay inaanu mahad celino marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka deegaanka oo halkan nala jooga, xogeynta dowladda hoose ee Boorame, Jaamacadda Camuud madaxweynaheega, sheekh albeledka, dakaatiirta iyo kuliyadaha Jaamacadda Camuud oo dhan ee nala jooga. Aad baad u mahadsantihiin. Waxa aan u soconnaana waxa weeye inaan dadkeennii wax u qabanno, oo annagu intaan u ordinay ilaa 15kii sannadood u dambeysay, geedna dhaho in meeshii aan ka nimidnay inaan wax ku abuurno. Ilaahayna uu nala qabto visionkii iyo missionkii aan uga jeednay maalintii aan 2004kii baan halkan nimidnay. Professor Saleymaan iyo kuliyadaha iyo wax walba waan is aragnay. Waxaan nidhi, waxaan isku qaadanay in reality laga dhigo valleyga Camuud inuu noqdo valleygii waxbarashada, cilmiga iyo caafimaadka. Marka tanna waxay ka mid tahay rukunkii hergelin lahaa taasi. Marka waxaan ilaahay dadka walaalahayga ee Soomaaliyeed ama Somaliland, waxa weeye dhakhtarkii ugu horreeyey ee maanta full fledged oo standing alone oo laga bilaabo waddanka Geeska Afrika oo caruura waa dhakhtarkii ugu horreeyey. Mahad Ilaahay baa le number one. Mahadda labaad waxaa iskale familyga Alhaajiri oo inoogu ballan qaaday. Waxaana waxba kuma yimaadaane orodkii aan oranay sanadkii hore. Professor Saleymaan waxaan ku yidhi anigu iyo Fariid waan ka nimi, anu shaqadii waan ka imiday, Fariidna shaqadii uu ka yimiday. Waxaan u soconnaa waxa weeye fii sabiilillah inaan dadkeenna u orodno aan u tagno. Taasina waxaa ka marigelinaysaa haddii la socdo oo la dhaqaaqo oo laysku Xaaji Fariidna oo sheegay ummaddu isku mid yihiin. Waxaan waan leehay maa dhulkan waan ka teganaa, qidcadda yaree ugu yareed ku fadhidaad kaga tegaysaa adduunyada, waxaad qaadanaysaa ma jirto. Hebel iyo hebel iyo hebel baan garananaa oo 110 lacag iyo milyan malaayiin lacag lahaa. Maanta wax alle waxay ka haystaan ma jirto. Qabuurtaa inaga dambaysaan ka gelaynaa, laakiinse inta maanta aan nool nahay inaan dadkeennii wax u qabano wey. Anigoo hadalkaygii soo saddex wax baan inii sheegay. Waddanka dhulkani waa ammaano, ammaano adiga Ilaahay kugu tayaystay wey. Inaad wax ka qabato ood wax ka falato ayaa loo baahay. Dadkeenniina wuxuu noqday calool buu noqday, wax ku dhaca mooyaane wax ka soo baxaa ma jiro. Marka inaan haddii Ilaahay caafimaad buu ina siiyey, nabad baan maanta ku noolahay, inaan ammaanada dhulka dadka walaalaheena in wax ka qabato. Talabaad waxa weeye inaad idinku dhulkan leedihiin. Haddii maanta dooni lasoo dhigo lukayo oo waa la wada raaci lahaa. Dhulkan ininkaale cid iguma maqna. Marka inay stakeholders noqotaan dhulkan idinla ku leedihiin. Ta laba, ta saddexaad waxa weeye waa in la beeraa jiil cusub oo haya hantidan. Dhul baan idhi, dhismaan idhi, waxbaan waa in lagu bariyaa dadka la yidhaahdo waddankan ininkaale. Carruurtaan waalidka u nahay ee aan awowga u ahay inaan u dhisno waxa weeye inay iyaku dhulkan leeyihiin oo la tababaro oo la yidhaahdo dhulkan ininkaa layniiga tegay haysta. Waxaasoo dhan dhir bay ahaan jirtay, geedahaan jirtay, waa la wada qortay, yaa u maqan? Marka anu waxaan yidhi saddexdaa wax inuu Ilaahay, waxaan haysanaa waddan wanaagsan baan haysanaa. Wallahi haddaad geedka hoosta inaad gaajoonayno, qofka ugu horreyna magaalada wuxuu ku oranaya waxaa ma haystaan cunay wax isiiya. Marka inaan isku soo noqonno Ilaahayna waafajiyo waxa wanaagsan. Waddan wanaagsan baan haysanaa, nabad baan haysanaa. Xamar iyo southkii Soomaaliya waa la iscunayaa, nabaddaasaa wax aasaasa wa. Markaa nabad baan haysanaa, waxaan haysanaa dad wanaagsan inaan waddankana cidna ku yeelano. Hana filina amaa Hargeysa amaa Muqdisho amaa Baaris amaa Nairobi inay waddankan kuu dhisto, inaad aduu dhisto wey, inaad aduu dhisto wey. Markaa jazaakum Allah khayr, aad baad u mahadsantihiin. Intaana iga raalli aad haddaan emotion ula hadlay. Waxa ugu wanaagsanay had iyo goor caloosha ka soo baxay waxa niyadaada ku jirto. Innaku inaan wax qabsano, dowladda Soomaaliya wax noo qabta inaan iska dayno wey, innaku inaan wax qabsano wey. Jazaakum Allah khayr.
وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacaygu waxa weeye horta Cabdallah Sheekh Cali Jawhar, khaadim alcilmi wadiin, adeegaha cilmiga iyo diinta. Magacii waalidka unbaa inta badan igu dhacay oo sheekh beledka waalidku uu ahaa. Anuu fardi ummadda ka mid ah uun baan ahay. Hadda iminka waxba shaabadayda ku taalla khaadim alcilmi wadiin iyaa maxayday ku taalla adeegaha cilmiga iyo diinta. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Kulley mada culimmada Somaliland ka mid baan ahay, yani mahikii u weynaa ma yihi, laakiin waxaan ka mid baan ayaan ahay. Halkan waxaan mahad ballaaran ugu celinayaa hay-addan khayriga ah ee Camuud Foundation oo runtii waxqabadkeedu au yahay wax muuqdo oo daahir u yahay. Laga soo bilaabo jaamacadda waxay ka qabteen, cusbitaalka Xayaad waxay ka qabteen, kolkan mandaqada Boorama eego wey. Waxaa loogyahay inay yihiin hay-ad khayri ah oo caalami ah oo adduunka heer caalami iyo heer iqliim iyo heer dowladeed saddexdaba yani ka garaysan, howlaheedana ka wada. Ma aha hay-ad maalmahan aasaasantay oo imikun dhismo bilaabaysa, ma aha. Waa hay-ad xarunteedu ay tahay sidaan kaga warqabo Alwilaayat Almutaxida ay tahay, halkaa ka soo aasaasantay. Waxqabadkeedii maanta uu gaadhay geeska Afrika ama Eshiya, meelo badan uu gaadhay, waana laga warqabaa, waa la wada ogyahay. Taa waxaa xaqiijinaysa mashaariicda ay qabteen ee laga wada arkayo. Sida aan ka warqabno muhiimadda ay qabataa hay-addani, waxa laajiinta way caawiyaan, meelaha lagu ururiyo way caawiyaan, agoomaha kadaalik sidaasoo kale ayay u yihiin, madaariska dhulka wax lagu baranayo, caafimaadka, ceelasha, intaa iyo waxyaabihii la mid ahaa oo kale intaba geeska Afrika way ka muuqdaan. Taa horta mahad ballaadhan baanu u celinaynaa. Ilaahayna haga jazaay siiyo sacyiga iyo juhdiga ay u hureen iyaga oo waddamo kala joogay, laakiin hadda muhiimaddoodii ay saareen inay dalkooda ay ka shaqeeyaan. Jiilka cusub ee soo socdana waxaan leenahay Ilaahay ku anfaco waanadaa Cigaal au soo jeediyey oo kale ha ku anfaco inay dhulkoodan dib ugu soo fiirsadaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed maalinta qiyaamaha kolka dadka la odhan doono suma tus'aluuna yowmaidin cani naciim, Soomaalida ugu horreysa. Soomaalida waxyaabaha Ilaahay ugu manna sheegan wax ugu weyn dhulka waddanka halkii ugu fiicnaa baan dhulka inaga dhigay, idinka dhigay. Alqaarata samraa baa la odhan jiray taariikhii hore, qaaraddii asmarka ahayd ee doogga ahayd, baynaa maanta ay tahay alqaarata saxraa ay ku socoto. Qaaraddii waxay mashhuur ku ahayd samraa, gebigeeduba wada doogga ahayd, hadday sarwadii kalluunka tahay, hadday sarwada xayawaaniga tahay, hadday zaraaciga tahay, macaadinta hadday tahay, waddanka ugu qanisan adduunyada ayaan ku noolnay. Maantana dadka waxay hortaba la weydiiyaa waan gaajoonayaa buu qofku yidhaahdaa, isagoo waddankeenu wuxuu yahay la ogyahay. Si gaar ah waxaan uga mahadnaqayaa mar labaad hay-adda Camuud Foundation oo hay-ad khayriya ah, dhisitaankii cusbitaalka weyn ay dhiseen iyo haatanna iminka ay bilaabeen dhinaciisa cusbitaalkii Xayaad inay laga bilaabayo cusbitaal atfaasha carruurta ah, taasoo nin weyn oo muxsin ah oo muxsiniinta reer Kuwait ka mid ah, Adiib Alhaajiri wa caa'ilatu, ay ballan qaadeen. Kelmadeed haddii aanu idhaahdo, fadiilat المحسن الكبير أديب وعائلته الهاجري، إننا نقدم إليك الشكر الجزيل بمناسبة هذا الحفل الذي شارك فيه أعيان المدينة والذي عقدته المنظمة الخيرية التي اسمها عمود فونديشن، وهي هيئة عالمية تظهر في العالم وفي الأقاليم وفي المناطق الصومالية، وقد نفذت مشاريع كثيرة في البلاد الصومالية، منها مستشفى الحياة الذي بجوارنا، ونرجو اليوم أن تكفل لنا مشروع هذا المستشفى، مستشفى الأطفال إن شاء الله تعالى. والله سبحانه وتعالى يزيد لك الحسنى ومثوبة وزيادة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meeyarka magaalada, sheekh albeledkii, Camuud Foundation guddoomiyaheedii, acyaantii kale oo dhan ee beledka isugu timi, awalan wa aakhiran Ilaahay baa mahadleh. Waxaan ugu mahadnaqaynaa nicmat alislaami waliimaan wasalaam kullaha, wax alla wixii Ilaahay nicmadiisuu hadda sheekhu sheegayay ayaan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay Qur-aankana way ku jirtaa: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Waa Aayadaha bani aadamka markaad ka hadlayso masiirkiisa, aayadaha ugu waaweyn ee ugu run badan Qur-aan oo dhan waa run, laakiin midba midda ay ka relevantsan tahay ma ay uga habboon tahay wadcigeenna. Ilaahay baa awalan mahad leh. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Camuud Foundation iyo guddoomiyaha Cigaalo, runtii nin fadhiistaan ahayn oo ma aha un Geeska Afrika, xataa meelaha Islaamka oo aan Afrikiba gaadhin ba wax ka qabteen. Waxaan la yaabay berigaa malaha Maraykan baan maraya talow, berigii Indonesia ay tsunamidu ku dhacday, waa hay-adda qura Soomaali ah ee international ka qayb gashay, diyaarad dhan kaxaysatay oo qalab ku rartay oo halkaa ka degtay, Jakarta ka dejisay. Waa kan iyaga way joogaan, iyagaa confirm garayn. Inta kale meelahanay waa iska aqliimi, intii kale hay-adihii kale oo dhan. Marka caalami bay u gurmadeen, yani magacii Islaamka ay ugu gurmanayeen. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya oo kale inaanay ahayn hay-ad kooban oo diiraddeedu gaaban tahay, meel yar wax ka aragta, oo aan ku koobnayn Awdal iyo deegaankan aan degannahay badankooduna ka soo jeedaan, ee inta Soomaali ku nooshahay oo dhan ee shaamil ay magac ay gaadheen. Tusaale ahaan dee waad aragtaa imika halkan isbitaalka oo runtii asaaskeegana iyaga ahaan fikradda ay la yimaadeen, fuliyeen, dhiseen, qalabeeyeen, markay wax walba u dhigeen, weliba ay maaliyaddana wax ka sii wadaan, jaamacadda ku wareejiyeen. Waxaad arki kartaa magaalada Boorama iyo gobolkan Awdal waa laga sii socdaa laba arrimood mooyiye. Waa tan wajalaa loo yargura dhaqaalihii Hargeysa bacadlaha loogu sii socdaa, laakiin laba arrimood baa loo soo socdaa meelba looga yimi: waa cilmigii iyo caafimaadkii uu sheegayay hadda Cigaal uu sheegay, guddoomiyuhu uu sheegayay. Hadda waxaan isbitaal ku soo maray oo maalin dhowtaan ka wastaynaya dhakhaatiirta odayada iska tabaalaysan, laakiin marka hadda sabta la qalaya oo Gorowa ka yimid, halkaa uga yimid. Jaamacaddan agteenna, Jaamacadda Camuud baan eego maalin dhowtaan ii keena liiska ardayda halkay ka timid. Waxaa la ii keenay 32 meelood oo Awdal midun ka tahay bay ka yimaadeen ardayda jaamacadda ku jirta iyo magaalada, 32 meelood oo degmo aad is leedahay deegaan Soomaaliyeedoo maanta ka maqani aanay jirin. Dibaddana kuwii Ingiriis ka soo noqday, Maraykan ka soo noqday, Khaliijka iyo Carabaha ka soo noqday, Suudaan qaar ka yimi ay u dhan yihiin. Marka jaamacadaha haddii ay noqdaan meel yaroo xuduud leh, waa dawlad hoosunte oo meeyarku madax ka yahay, waa munishiib iyo meel halkaasaa meel xadidan leh cashuurta laga ursada. Laakiin jaamacadu waa tii meel walba inta looga yimaado wixii shuruudaha buuxiya. Marka taasunbay isbitaalkiina oo ka mid noqday, jaamacaddiibu ka mid noqday. Waxaa waliba ku faraxsan nahay runtii, bal eeg hadda inta ka shaqaysa imanka, ama dhakhtar ama nurse, ilaa lix dhakhtar uun mooyaane inta kale waa intii ay raggani soo saareen, dhakhaatiirtani soo saartay, ama nurse ha noqdo ama ha noqdaan dhakhtar ha noqdaan, ama sida Doctor Cabdirashiid hadda sanadkan uu foolanaya, kuilka uu soo saaraya, kuilkan halkana iman. Marka way rumowday taa, waa la dhisay, waan la wareegnay, waa la dhisi, waan la wareegayna, wayna la isku filaaga. Waxa uu ka shaqaalo galay dee boqolaal dhallinyaradii adurba ka shaqo gashay oo meel kale u aadi lahaa, kuwa soo socdana halkana laga wada shaqaalayn iyaga laftoodii. Marka cilmigii iyo caafimaadkii iyo dhaqaalihii way wada socdaan. Marka waanu mahad celinaynaa qoladan hadda propose garanaysa in dhismahana, Adiib Alhaajiri wa caa'ilatu, oo walaalkii aan la kulmay, walada reer Haajiri, aniga lafteeda Kuwait ba aad igu soo dhaweeyeen berigii aan tegey. Waxa weeyaan waxaad maalgelinaysaan maanta oo Camuud Foundation noo soo marinaysaan, Ilaahay wuxuu ina siiyey ku waxa ugu qiimo badan oo waa carruur muslim ahoo ubadkeennii ah oo runtii meelay tagaan aanay jirin, oo caafimaadkoogii maanta aad damaanad qaadaysaan. Ilaahay ka soko idinku aad mas-uul ka tihiin oo input gelinaysaan. Annana waxaan ballan qaadaynaa marka aad noo dhistaan ee aad wadaan idinku weliba managementkii nala wadaan, wax alla wixii taakuleyna iyo hirgelintiisa iyo ilaalintiisa iyo farsamadiisaa hoose inaanaa waxba ula hadhin. Idinka iyo caa'ilaadkiinna iyo kuwa jooga iyo kuwa soo socdana Ilaahay waxaan idiin baryaynaa inuu xasanaadkiinana idinku daro, santigii aad ku bixisaanna Ilaahay toban laabkii uu sheegay xasanaadkaa 10 laydiin labanlaabayo. Waanu idiin soo wada ducaynaynaa, carruurtaa idiin ducayn, waayeelkaa idiin ducayn, annagaa idiin ducayn, muslimiinta Soomaalida oo dhan baa idiin ducayn. Waxaanu leenahay wax kaloo odhan mayna. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa la wada yidhi oo waalidaday iyo macallimiintaydii iyo maamulkiiba dhammaan way wada hadleen. Keliya anugu waxaan ka hadlayaa uun waxa weeye mahad celin, oo waxaan leeyahay Camuud Foundation oo fikirka iyo maskaxda lahayd Allaha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Adiibul Alxarameyn oo ah kuwa hantidooda ku bixinaya hawshanna, Ee ay ka soo go'dayna waxaan leenahay iyagana sidaa la ajligeed Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa kolley toole annagoo danu nahay maamulkii degmada, horumar kasta oo noo soo biira waxaanu leenahay aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay carruurtayadii iyo dee walaalaha iyo faa'iidadooda kasakow maamulkii degmadu Ilaahay naga dhigayo, mahadnaqaasi iyo soo dhoweyntaasi waa nagu waajib mar walba. Keliya anu waxaan kaga gudbayaa intaasi, waxaan u ducaynayaa labada hay-adood ee hawshaasi naga qaatay. Waxaan leeyahay mar walba Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.